Carrigu waa galbeedka Soomaaliya, waxaana ka bilowda dagaalla ay Soomaalida iyo Xabashida hormuud ka yihiin. 30 gu ayaa laga joogaa geeridii Imaam Axmed Gurey, waana xilli awooddii Soomaalida ee Bariga Afrika ay hoos u dhacday. Waa la iskala yimid aliilihii harada Taana ayay Soomaalidu talada gaarsiisay. Maantana dowga ay fardaha Xabashidu melmelayaan waa daafaha magaalada cilmiga ee Harar. Halkaas ayay isku hor fadhiyaan ciidankii boqortooyadu 4000 iyo tiro aan badnayn oo beeshayda ah. Hubaaltani waa colaadda sababta u noqotay barashadaydii Ladan Ugaas Geedi iyo inaan dhiig badan u daadiyay kalkacal. Magacaygu waa Xaydar Ugaas Garfuul. Waxaan la dhashay laba gabdhood iyo lix wiil oo aan anigu ugu yarahay. Eebba ha wada naxariistee. Waxay kala ahaayeen Warsan, Kaaho, Gasle, Cartan, Nageeye, Kulmiye, Xidig iyo Mire. Aabbahay Garfuul Wardheere Ugaas ayuu ahaa, xilkaas ku helay wabarnimo. Gabyaana waa uu ahaa, caan ku ah suugaanta diiniga ah iyo maasooyinka la xiriira waawaanta beelaha diriira oo sida la sheegay nabad lagu gaari jiray. Arrimahaasi waxay gaarsiiyeen heer loo aqoonsado inuu yahay weli karaamaysan. Sidoo kale hooyaday oo ah Warfog Sheekh Wacays Sheekh Guuleed iyana waxay ka dhalatay qoys xagga diinta lagu murweeyo. Ciddu way iska ladnayd, xil iyo xoolana Eebbe waa noogu roonaaday oo afarta xoolaha laga shinsado hodan ayaan ka ahayn. Kadin geela, wagad fardood, fadhi lo'aad iyo ari mooro dhaafa ayuu Alla noogu deeqay, tiiyo aabbana ahaa duqa tolweynaha aan ka dhalannay. Ogaalkay dhowrgu ayaa nabad iyo baraare lagu nagaaday. Meesiga ayaa inoo tarmay, cadka iyo caanuhuna heelloon bay iska noqdeen. Gaar ahaan caanaha ayaa jaad kasta ay yihiinba inta lagu gamiimo bannaanada lagu qubi jiray. Ma ay jirin ini qoonsimaad leh, waxaana nagu xeernaa nimcooyin dheef iyo dhaqasho leh. Cirku dado iyo roob daahama lahayn, dhulkuna baad iyo biyo ayuu la ceegaagay. Noloshaas ladnaanta leh waxaa garab yiil kalsamo iyo hangobannimo. Waxaan xusuustaa in barbaarta hana qaaday uu habeen kasta orkoodu bixi jiray oo ay ciyaaraha oogi jireen. Ilaan waa barwaaqo iyo xaalkeedii, taana waxaa ku sidkanaa cibaadada iyo allabariga oo heegada isku laalay. Goor noloshaas baraaraha lagu sugan yahay ayaa balaayo darin dhacday. Waxaana dhulkii soo weeraray qowmiyad aanan dir hore iyo daaqsinba wadaagi jirin. Weligeen waa maqli jiray boqortooyada Abasiiniya iyo dadyowga ay gumaysato, balse ma aanan filayn in ummadda aan ka dhashay ay dhibkaas ka daran mudan doonto. Waa iska dow adduun ee amiin ay aroor tahay ayaa war dhiilaala la soo tabiyey. Gaalo madow iyo caddaan leh ayaa degmada ologeeda soo fadhiisatay baa la yidhi. Sidaas awgeed waxaa si haabhaabad leh loo dumay ciidan intii la heli karay. Anigu 9 jir baan ahaa, sidaas darteed ma raacin karay ciidanka ee gadaal baan ku haray. Aabbahayna 80 jir buu ahaa oo isaga iyo rag aynigiisa ah waxaa looga tagay itaalyari. Dareen colaadeed ayaa kaadka noo yimid, waxaana reerihii saameelay dabaylo la hugmanayo, bambaas hadimo, qax iyo weerar ama weerar celis uu dhiig badan ku daadan doono. Dumar asay xiran, geel la dhaco, gamaan la boojiyo, gaashaanti madaxa loo xiiro iyo oday sidii gambooleyda u barooran. Intaas oo xumaan ah aniga oo saadaalinayo, goortaasna aan la joogo aabbe iyo raggii gabowga ciilay ee xulantida beesha ahaa ayaa meel fog ka maqlay cod dheer waa diga ku qaylinayo, warka baxooy, warka baxooy. Naxdin baa wadnuhu idibaaxay oo hadalka yeeraya wuxuu muujinayaa in ciidankii tolka laga adkaaday oo midiyihii dhiigga lahaa nagu soo aadan yihiin. In aan orod liigu gaarayn waan hubay, balse adoogay oo aad u gaboobay een ka tegi waayey. Waxaan dhegta raaricinno, waxaan filno dagaalka iyo waxa ka soo caadbixi doono oo nin tusbax cuskaday iyo nin faal u rogansaday la yahay ayaa waxaa yimid laba wiil oo gulfinayo. Mid baa nagu yidhi, ciidankii waa la laayey, cadowgiina kol dhow shanqartiisa ayaan maqlayay ee meesha laga baxo. Kada kaadsiima ma laha ee intuu hadalka noo wadayba waxaana soo galay rag ay nacabnimo ku wada dheehan tahay. Isha ayaan la raacay, mise waa kumanaan dagaalyahan oo ay arxandarra ka muuqato. Qaarkood waa caddaan, balse madow bay u badan yihiin annaga inoo eg. Kuwa caddaanka ahi waxay sitaan hub meel dheer wax ka dilaya, keenusa waa waran, gaashaan, hooto, golxad iyo fallaar. Aabbahay ayaa warankii la hinqaday si uu ugu dhufto gaal aad ugu soo dhowaaday, balse markuu tumaatidii beerka kala helay ayaa isagiina aalad kale lagu toogtay. Oo waxaan arkay aabbe iyo ninkii uu dilay oo hal mar dhulka ku wada dhacay. Sidoo kale adeerkay Gadiid Wardheere ayaa isna u la cuskaday gaal kale. Markaas ayaa aniga oo u jeeda asagiina madaxa laga toogtay oo uu dhulka ku geylamay. Markaan arkay raggii meesha ila joogay oo wada rafanaya ayaan orod cagaa wax ka dayay. Intaan noolaay kuma fikirin dunida guudkeeda ayaa cid idinla taagtami kartaa ku nooshahay. Balse qabkaygii runtaas ii sheegay.
Ayay qadartu ka hiilisay oo waxaan arkay xasuuq nagu habsaday oo taageero awgeed nagula haadsanayo. Markaan cabbaar ordayay oo aan dhaygag iyo geesa dhugad ahay ayaan ku hakaday durdar biyo dhaceen leh oo meel garba ah ay biyuhu ka shubmayaan iyaga oo dhulka ku diryaamaya. Si aan u nasto ayaan qowga hoostiisa kuduudsaday, dhabarkaana u dhigtay xareedda dushayda ka soo dhacaysa. Rag talaa u roon, rahna roob iyo rays qoyan. Kolkaan maskaxda tala ka baaray ayay ila ahaatay in aanay jirin meel lagu laabto, balse ay ila gudboon tahay in aan hortayda nolol ka raadsado. Sidaas baan u higsaday dhul ay Soomaali degto oo aan nafta ku badbaadiyo. Si aan hiyigaas uga dhabeeyo, aniga oo hortayda u gulfinayay ayay qorraxdii gaabatay. Durba waxaa cirkii qariyey daruuro murug la irmaan oo weliba roob la higaagan. Jawigii diiranay ayaa isna isu rogay dabaylo aan loo baardhigi karin iyo dada jiirka xulayso, taas oo i xusuusisay murtidii ahayd inta jiilaal loo adkaysto jir roob looma adkaysto. Hubaal cadowga aan ka cararayo waxaabay iga cabsi badnaaday dugaag oo in dhowaalaba aan maqlay inay carriga soo galeen raxan libaaxyo dadqaada. Qarqaryada iyo gaajada aniga oo aan dan ka gelin ayaan geed lebi ah baarka uga dhacay oo waxaan kor u tafaba ku hakada meel ay saddex laamood ku kala leexato. Misena ha ka alle ayaan idhi sidii anigoo col ka guulaystay ama deeq wanaagsan Ilaahay igu galladay. Kolkaan sollada salka dhigay ayay neef iga fuqday. Tiiyoo galiilida i haysa awgeed qajafkii yeeraba aan isleeyahay geedka ayaa laguu soo fuulay. Kor iyo hoos baan dhuganayaa aniga oo sidaas u kadeedan ayuu dhulkii iftiimay oo aan ilayskii waaberi dareemay. Muggaas ayaan dhiiraday oo intaan aayar u degay horteyda u dhaqaaqay. In ay aroor baas tahay waxaa dhinac walba ka guuxaya guumays iyo shimbiro aanan goomiskooda u bogin. Yaab, socod yar kadib ayaan u soo baxay dhul ban ah, mise meel fog baan ka arkay tuke, baqalye, aboodi, naylaqaad iyo gorgor iska daba meeraya. Waan isku naxay, waayo intuba waa shimbiro geeriyaad. Meeshii lagu arkaana waa meel ay raqitaal. Taasi waa aqoonta aan haadka u leeyahay ee aniga oo sharmala awaalayo oo geedaha isku aadinayo ayaan u soo dhowaaday meeshii haadku ku shaambinayay. Mise waxaaba garxan rag, dumar iyo carruur la xasuuqay. Dumarka qaar waa la kufsaday intii aan la dilin ka hor oo badankoodu ma asturnayn. Raggana qaar baa baaruud lagu dilay, qaarna waa la gowracay oo jirkoodii ayaa la dhalan rogay. Hubaal dadkaygu waxay ahaayeen beela samaha jecel. Waxaan se isweydiiyey sababta loo xasuuqayo iyo dembigay geyeysiiyey in nacayb heerkaas ah loo qaado. Siday ahaataba, haddaan cabbaar kor taagnaa caloolxumadaas ayaan iska dhaqaaqay. Ma laga yaabaa in dhabbuhu geeyey rugtii gaalada nacabka dadkaygii laayay? Dhankee buu ka soo duulay? Weydiimahaas ayaan jawaab u waayey, sababtoo ah anigu ma aanan ahayn dalmar oo weligay meel dheer uma socdaalin. Maqasha uun baan ku ilaalin jiray afaafka guryaha. Siday ahaataba, waaqay ayaan tala saartay, waxaana ku jarmaaday dhabbo u socday docda koonfur bari. Geyigu waa uu naqaysan yahay, geeduhuna hoobaan bislaatay ayay la ciirayaan. Sidaas awgeed waxaan kaa qabbeelaa midho kala jaad ah. Xareedduna meel kasta ayay waran tahay oo dhulku waa magayo, togag, laasas, ceeriyo, durdurro ay biyuhu maaxanayaan, moqorro iyo jidhaamo afka wada haya oo gaajo iyo aq loogu dhiman maayo. Taasina waa kadab iyo siismo Eebbe. Cumurka kaymahaas magangooyada ah ayaan muddo badan socodka boobayay. Dhulka meelba meesha ka sii horrayso way igala cabsi badan tahay. Yeerta aan maqlo waa mid dugaag, raadka aan arko waa mid dugaag, raqda aan arko waa mid ugaareed. Korkayga waxaa ah cir haawanaya, hoostayduna waa dhul cidla ah. Hareerahayga waxaa ruxanaya geedo dheerdheer oo shimbiruhu duulaadegayaan, iyagaana wehel iigu sokeeyo, balse ma garanayo alabkooda iyo sida loo afgarto intaba. Maalintii 10aad, aniga oo marna tallaabada dhacdaalka ah hollinayo, marna geed iska hoos fadhiisanayo, amintuna galab tahay, ayaa waxaa gadaashayda ka soo yeeray gurxan waraabe. Malaha raadkayga ayuu ku soo joogaa. Xaadda ayaa i istaagtay, wadnaha ayaana galow i yidhi. Intaan horay u orday ayaan fuulay geed xarar ah oo ay laamihiisu ceeryaamadu qarisay lana moodo inuu cirka ku tolmay. Yeerta waraabuhu waxay soo badataba geedka hoostiisa ayaa waxaa isugu soo ururay labaatameeye bahal oo geedka ku gaafmeerayo. Kor bay ii soo eegaan, aniguna hoos baan u fiiriyaa. Dhareerka ayaa ka da'aya oo hilib dhaylo ah ayaa geedka ka saaran. Aniga dhidid baa iga da'aya oo bahal hilibkaygu carfayo ayaa hoosteeda taagan. Aniga oo weli sidaas geedka u saaran ayay qoraxdii godka gashay. Carrigiina gudcur baa qariyey. Aad moodayso god afka laga daboolay. Inta aan laanta si fiican ugu taxoobsaday ayaan si hoose ugu maasooday. Allahayow, Dareemada dhiciyo dirirta leesmaagay, ma danbay ka siiyeen warweyn digana may reebin, ma dad aan wiciisado tol baan waaye jiri doonin. Gabaygaas yari waxa uu ahaa kii iigu horreeyey ee aan tabaalaha adduunka wax uga idhaahdo. Wiilka aan ku halqabsaday ee Diga ah waxaa dhalay adeerkay Gadiid Wardheere. Waxa uu ahay guri u dambays socod barad ah. Hooyaday ayaa marmar soo qaadi jirtay, aniga iyo walaalahay ayaa jeclayn in uu nala joogo. Haatanse waxaa ii cad in Diga la bireeyey oo cadowgii arxanka darnaa aanu u turin. Haddii Diga la dilay, maxaa diidaya in beeshii Warweyn yar iyo weyn la xasuuqay? Maasada gaabani waxay qeexaysaa murugmaarugta dhacday, murugada laabtayda ku oogan iyo sida aan mustaqbalka uga walwal qabo intaba. Daalkii i hayay awgiis ayaan si lama filaan ah hurdo u muquurtay. Way habboonayd in aan gam'o oo waqti badan ayaa murugtiisa ila dhaafay. Siday ahaataba, goor oo waagu baryi rabo ayaa soo hambaabiray oo isku naxay, waayo waxaan hasinka u ahay in aan geedka ka dhaco. Bahalladii hoostayda ka warinayeyna intay daaleen bay meesha isaga tageen. Se hubsiima hal baa la siistaaye, waxaan go'aansaday in aan bartayda saarnaado inta uu waagu dhab uga dillaacayo. Waxaan geedka isku xijiyaaba waa aniga bidhaansaday xiddiga bakaalka ee lagu yaqaano inuu cirka ka soo muuqda marka uu waagu baryi rabo. Midabkii samada ayaa haddana boor iyo baymadow isku dhafan noqday. Qadar yar kadibna waxaa soo baxday qorraxdii ii ifisay wixii iga qarsoonay oo dhan. Qorraxdu waxaa kaloo ay la soo baxday guubaabo iyo niyad dhis. Haddii aan gacanta la gaarana waan salaami lahaa oo weligaa ha dhicin baan ku odhan lahaa. Sidii gabbaldayaha ayaan kor u eegay, sidaas ayaan geedkii uga soo degay, waxaanan abbaaray laba geed oo ay jicib iyo ontor bislaatay ka hilqanayaan. Kolkaan intaan cuni kare ka haagayna hortayda ayaan u dhaqaaqay. Geyigu waa mid yaab iyo irkig leh. Sidee ayay ku ahaatay in dhul baaxaddaas leh laga waayo dad ama duunyo raadkood? Sida ka muuqata waa dhul waayo hore laga hayaamay. Waase maxay sababta looga hayaamay? Arrintaasu walwal bay ii kordhisay. Waxaan iska dhuukiyaba amin ay qorraxdu bartanka istaagtay ayaan geed raydab ah hoos fadhiistay. Jeer aan sidaas u fadhiyo oo aan dabaylaha la koodayo, marmarna aan dhulka harhariiqayo, ayaan dareemay ur qurmoon. Intaan sare kacay ayaan geedka dhanka kale ula wareegay, mise waxaaba ku yaal waab si fiican loo iltiray. Dhowr tallaabo kadib, inta aanan waabta gaarin ayay indhahaygu qabteen raad silloon oo mar dhow meesha maray. Si fiican ayaan u eegay, mise waa raad caga waaweyn oo aanan weligay arag isaga oo kale. Waa cag dadeed, waxaanse la abyamay raadka dhererkiisa. Intaan geesaha eegay ayaan orod ismaqiiqay, ileen naftu orod bay kugu aamintaaye. Waxaan maqli jiray saba aan nugu af ahayn oo badanaa dhulkeenna dool ku yimaada iyaga oo xambaarsan caadooyin xunxun. Waa qolo la sheegay inay hilibka dadka ku nool yihiin. Aniguna waan garwaaqsaday in raadku yahay dadkaas yaabka iyo cabsida badan. Maalintaas ruclaha iyo orodka ma hakin ilaa aan korka ka soo istaagay ceel ma'wi ah oo aanan waayadan laga biyo cabbin. Taas waxaan ku gartay raad qoyan iyo mid horeba meesha kama muuqdo, xitaa ceelka hareerihiisa ayaa caws ka baxay. In aan ka waraabo iyo waxaan isku keeni waayey cabsida mugdiga aan hoos u eegayo. Gudihiisana waxaan ka maqlay shanqar aan garan waayey waxa ay tahay. Waa sidaas aminta oo gabaldhaca awgeed ayuu wadnuhu walwal ila garaacayaa, sababta oo ah habeen baa soo og yeeshay, geyiguna waa kii aan soo arkay iyo kan aan joogo. Ma colaad baa looga qaxay? Ma cudur baa looga dhulyaalay? Ma abaaro ka dhacay ayaa looga dal doorsaday oo sidii baa looga maqan yahay? Hubaal waan ku wareeray weydiimaha igu soo maaxanaya iyo in aan sabab u yeelo cidlada uu dhulku la haawanayo. Kol arrinkaygu sidaas yahay ayaan tala ku gooyey inaan cagta saaro diqdiqo ceelka dhan uga baxday. Hase ahaatee, cadceeddii ma raagin ee aniga oo sidaas u kadaalinayo ayay galbeed u liicday. Durba himimowgii fiidnimo ayaa i soo qaabilay. Sidii habeen hore oo kale ayaan qarraacmay markaan maqlay qaylo dadeed oo gadaashayda ka soo yeeraysa. Dhegta ayaan u raariciyey aniga oo kala saari la in qofku ooyayo iyo in kale. Miyaan ku baxaa mise waan ka bayraa? Miyaan u yeeraa mise afkaygaan qabsadaa? Talo ilama dhaafin inaan geed agtayda ah kor u fuulo. Walow aan arrinkaas waayo dambe ka shanlaayay. Maxaa yeelay haddii qofku yahay dadqal i raadinaya oo uu geedka hoostiisa yimaado, Wuu ii soo fuulayaa, laakiin haddii aan cararo wuxuu gabalku dhacayaa asaga oo weli raadkayga hayo, sidaasna waan ku badbaadi lahaa. Shanlay waa shay xaaraan ee sidii habeen hore ayaan geed raydab ah kor u fuulay oo waxaan kor u xulaba dhexda ka fadhiistay laamo humbulan oo ay caleentu gees walbo ka iltirtay. Haa ka alle ayaan idhi. Way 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 way. Yeertaas oo aanan garan ujeedkeeda ayaa waxay soo dhowaataba geedkii aan saarnay hoos timi. Aniga oo lugaha ka jaraynayo gacmuhuna idhididayaan ayaan hoos u dhugtay qofka qalaad ee hoostayda ka guryamaya. Waa goohaad madow oo aan garan waayey naag iyo nin midka ay tahay, balse uu dhirir iyo xoogba ka muuqdo. Siday ila tahay ruuxu waa uu qaawan yahay. Korba may ii soo eegin ee intay geesaha jalleecday ayay jiha kale u weecatay. Halkaas waxaa iiga caddaatay in ay raadkayga ku joogtay tiiyoo garowsatay inaan ahay ilma habowsan. Sidaasna ha noqotee, markaan yeertii way hakisay oo midhaa in aan meelaha ku dhuumanayo ay la ahaatay. Malaha aniga uunbaa xumaan filanaya ee waxaa laga yaabaa in ruuxu yahay qof ka damqanaya baylahda aan u abraaray. Alle uunbaa og sida ay wax yihiin. Kolkuu waagu ii sama baryey ayaan geesaha jeedaaliyey. Markaan muuq bahal ama mid dadeed arki waayeyna dhulka ayaan cagaha soo dhigay. Naxdin baa indhuhu ila ballaarteen kadib markaan arkay raadkii xalay inuu yahay kii aan shalay soo arkay ee cagaha waaweynaa. Cag maroodina arkayay, weligay indhaha kama qaadin raad isaga la eg. Beri dambe ayaan toos ula kulmi doonaa qoftaan iga yaabisay, halis iyo dhibbayna igu markan doontaa. Siday ahaataba naf ayaan la baxsaday. Maalintii oo dhanna sidaas ayaan ugu jiray socod, orod iyo nasiino. Waa yaab ee xaggeen u ordayaa? Waan ordayaa oo waan soconayaa jeer aan dad arko ama aan ka gaaro halka uu dhulku ku dhammaado oo sida la sheegay ay uuman kale ku nool yihiin. Waan xasuustaa sheekadii ay hooyaday iiga warrantay oo ahayd halka ay dhulka iyo cirku iska qabsadaan waxaa ku teedsan soohdin u eg laanroobta. Qofkii soohdintaas ka gudbana dib uma soo noqonayo oo wuxuu ku biirayaa dadka cirka. Xiddigaha ayaa ah aqallada ay ku nool yihiin dadyooga cirku. Aqalladaasu waxay ka samaysan yihiin belbel, waana sababta ay u ifayaan. Dadka cirku dhaqasho iyo dhaqaale toona ma laha oo waxaanba jirin baahi ay u qabaan cuntada aynu ku noolnahay. Ilaah baa sidaas u abuuray, howshooduna waa inay waaqa caabudaan sida malaa'igta oo kale. Dadkaas wanaagsani waxay ka kooban yihiin baa la yidhi 28 beelood oo ku nool 28-ka degmo xiddigeed ee ah kuwa uu dayaxu la jaalo. Curadkooduna waa beesha deggan rugaha naafo. Cirjeexa ayaa ah aqalka boqortooyadu u arrimisa uumanka cirka oo dhan. Aniga oo filanayo in aan dad dhuleed ama dad cireed labada midkood arko oo galiilyada i haysa awgeed aan isgaabinayo si aysan balaayo ii arag, ayaa waxaa geed agtayda ku soo istaagay gallayr. Sida la rumaysan yahay gallayrku wuxuu lid ku yahay guumayska oo aragtidiisu waa bishaaro, waana owliye Alle. Sida aan maqli jiray, abshir, abshir, abshir 3 jeer ayaan sidaas idhi, aniga oo iga ba'day cabsidii aan la hullaabnay, kuna kalsoon inuu weli Alle iigu yimi dowfuryo iyo inuu dhibka iiga gargaaro. Waa wax Alle isla doontay ee daalaadhacayga wuxuu ugu soo beegay raad geel iyo dadkii la socday oo sida ka muuqata goor dhow meesha maray. Shimbirkii oo haddana geed horteeda ku sii degayo ayaan eegay kuna idhi mahadsanid. Inkastaba waxaan isku dayay inta aanu gobolku dhicin inaan gaaro geela iyo raadka quminaya. Nasiib darrasa anigoo weli raadkii cirbinaya ayay qorraxdii godka gashay. Maadaama aan aad u daalanaa ayaan fiidkaas ku hamiyey in aan dhulka iska seexdo. Laakiin nafta ayaa ii diiday, waxaana dusha uga dhacay geed higla ah oo aad u baaxad weyn. Daanyeerka ayaa lagu yaqaan inuu har iyo habeenba geedaha korkooda ka dhakoolo, aniguna sidii baan noqday. Si kastaba arrinku ha ahaadee, goor aan dhibtooda ayuu waagii baryey, balse rajo ayaa iga hor muuqato. Waxaan ordo, marna socodka boobsiiyo oo aan sidaas raadkii u baacsanayo ayaan meel fog ka maqlay koor geel iyo xoolo kale ciidooda. Intaan Alle u mahadiyey ayaan u jimbacday dhankii ay shanqartu iiga baxday. Gallayrkiina weli dushayda ayuu haadayaa oo midhaa gacan i badbaadiso ayuu ugu hubsanayaa. Socod yar kadib waxaan soo gaaray ruun ay dhowr qoys deggan yihiin, aqalladuna ay si teelteel ah u yaallaan. Malaha waa xigaallo danwadaag ah ayaan niyadda iska idhi, dad aragtidoodu qurxan tahay oo ay baraaraha iyo bajiinnadu ka muuqdaan Ayaa kala hedlan, kuwana iyaga oo koox koox ah ayay socod gaaban ku shirshirayaan. Gabdhaha, habraha, odayaasha, wiilasha iyo carruurta ayaa qolo kastaaba gaarkeeda u maaweelaysaa. Waxaa duleedka mayracanaya ari dararsan iyo lo' ay sacuhu candhada jiidayaan, weyla kobac ah, dibi gaadda balaxowday iyo geel tiro badan oo uu caarankiisu sayndhabadka iyo durdurada hayo. Markaan gees walba eegay oo aan hubsaday in ay reeruhu Soomaali yihiin, ayaan abbaaray carruur da'dayda ah oo meel ku ciyaaraya. Sida ay u kala duwan yihiin biyaha daadka ah iyo xareedda balligeeda fadhida oo kale ayaan u kala duwannahay aniga iyo ilmaha aan u imid. Qacdii horeba didka iyo basaasta iga muuqato ayaa dadka dareenkiisa igu soo jeediyey. Sidaas darteed waxaa igu soo baxday islaam meesha ka dhoweed. Afguri aan si fiican u garan waayey ayay igula hadashay oo ka duwan kii beesheenna. Laakiin qalbigeeda diiran iyo gacallada ay ii muujinayso ayaa hubinti ii ahaa. "Soo bax maandhow," intay igu tiri ay ila dhaqaaqday iyada oo gacanta i haysa. Marwadaas dhererka badan ee sida geriga u tillaabsanaysa, aniga oo socodka la ekaynayo ayaan soo gaarnay burco ay koox odayaal ahi ku sheekaysanayaan. Raggaas marwadu ii keentay oo waayeel u badnay ayaa xaalkayga i warsaday. Aniguna waxaan uga hadlay giddi sooyaalkii xumaay ee aan soo maray iyo sida aan halkan ku soo gaaray. Misena isdhugasho iyo aamusnaan yar kadib ayaa oday raggii ka midihi yidhi, "Hadda ayaan gartay, wiilku wuxuu u dhashay beelahaas galbeedka dego midkood ee malaha isagaa wareersan oo inuu bari ka yimid la tahay." Intaas iyo wixii ka dambeeyey war uma hayo wixii dhacay, oo inkastoo arrinkayga laga hadlayey anigu waan maahsanaa. Ugu dambayntii waxaa aqalkiisa ii kaxeeyey Aarre Bulxan oo ahaa ninkii gartay dhulka aan ka imid. Laga soo bilaabo waagii aan ka soo qaxay dhulkaygii ilaa haatan oo aan 19 jirsaday, waxaan la joogay Aarre Bulxan Sugulle oo ii noqday aabba naxariis badan. Korriinshadaydu way hagaagtay kor iyo kolba oo dubba yaraantii ayaan la falgalay dhaqanka suuban, nolol sarraysa, daryeel waalidnimo iyo ababintii lagu carbin jiray wiil lagu han weyn yahay. Aarre Bulxan oo ii ahay aabbaha imadqay ina soo barbaariyey wuxuu xagga muuqaalka uga egyahay aabbahay Ugaas Garfuul. Waa nin dheer oo aragsan, midab furan iyo xubno togan leh. Filkiisuna waa 60 jir. Garka iyo guudkuba way ciroobeen, wuxuuse ku guduudiyaa caleenta cillaanka, kolkaasay bidhaan qurxan ku sii bilaan. Hadal deggan iyo qalbi dabacsan ayaa loo hibeeyey. Sida kale tiraab iyo tix la hambeeyo, maskax barkeed oo la hadlo, ballan loo dhigay in uusan ka raagin, wax laga magaansado inuusan aaska dhigin. Alabkiisu geddaas buu ahaa. Wuxuu ku sifoobay maahmaahda Oromada ee tidhaa "Namni lama, tokko kan mataa isaatiif jiraatu, tokko ammoo kan namaaf jiraatu." Ujeedkeeduna yahay dadku waa labo, nin naftiisa uun u nool iyo nin dadka kale u nool. Murtidaas sare Aare wuxuu ka galayaa kaalinta dadgargaarka oo xilka uu arrimaha bulshada iska saaro ayaa weynaa. Sidoo kale dhaqanka aan uga dayannay ee ah runsheegga ayaa ah mid asaga si gooni ah loogu murweeyo. Asaga uma dhalan beesha aan la degannahay ee gu'yaal badan hortood ayuu ka soo hayaamay dhulkii uu reerkiisu degganaa. Siduu iigu warramay, waxaa jiray dagaallo u dhexeeyey jilibkiisa oo ah reer Diini Mariixaan iyo Ayaanla Cayr oo ka tirsan beelaha Habargidir. Colaaddaas dheeraatay ayaa markii laga heshiiyey waxaa xeer laga dhigtay haddii dad la kala dilo, magta ka sokow in gacanta la isu geliyo ciddii wax dishay. Iyadoo xeerkaasu yaal ayuu Aara dilay nin Cayr ahaa, isaga oo u aanaynaya inuu ninkaasu ahaa kii aabbihiis dilay. Sidaas daraaddeed Aare markuu gartay in tolkiisu gacanta u gelin rabaan Habargidir ayuu soo taraaray Ogaadeen iyo Webi Shabeelle oo uu dhulkan soo gaaray. Laga soo bilaabo waagaas oo ay ka soo wareegatay 30 gu ilaa haatan dhinac ugama bixin beeshan Direed ee uu maganta ugu yimid kadibna uu la toloobay. Aare ilmihiisu waa 7 cunug oo ay kala dhaleen Faadumo Warfaa iyo Xaybo Faarax. Faadumo waxay u dhashay Baynax, Samaxigo, Cige iyo Dhimbil. Xaybana waxay u dhashay Arbow, Kaariye, Dirir, Kaaho iyo Filsan. Waxaa u weyn Baynax, Dhimbil ayaana u yar oo ah kurayga iminka loo dhagaraamay oo ragragihii loo suray. Labada bilcaan ee dhangalada isu ah way isjecel yihiin, xooluhuna uma kala soocno Marka laga reebo ariga. Dhanka kale, ciddu way xoolo badan tahay oo qoyskiiba waxaa u hoydo ari boqolaal ah. Geeluna waa 170 neef marka laga reebo nirgaha iyo owrta gaadiidka ah. Reerka waxaa Eebbe ku galladay xoolahaas badan, aniguna kaalin rageed ayaan ka soo baxay oo aan ku kasbaday kalgacal iyo in uu Aare iila dhaqmo si ka fiican wiilasha uu dhalay. Dhur iyo dhaqan waa intii lagu eeraamo ee waxaan ka aflaxay oo Qur'aanka i xafidsiiyey Sheekh Wagad Abroone oo weliba i baray salaadda iyo xeerarkeeda. Dhammaan wiilasha uu Aare dhalayna isagaa Qur'aanka baray wakhtiyo kala duwan. Sheekhu nin la jecel yahay buu ahaa oo qofkii uu u duceeyo ama qofkii uu waxbaraba Allah u qaban jiray. Gaar ahaan anigu ducadiisa waan ku dhuroobay oo eray qura kama ilaawin Qur'aankii uu i baray. Siday ahaataba, aabtoosin iyo tubtii adoogay i qaadsiin lahaa ma seegin, cilmigasa kuma fogaan ee markaan ka soo baxay dugsigii Sheekh Wagad ee tuulada Dhuurey, waxaan usha u qaatay geela kadindhaafka ah oo aan la raaci jiray Baynah, Cige, Arbow, Kaariye iyo Dirir. Baynah waa curadka reerka, waana bah Faadumood, asagaana ah tiiriga looga dambeeyo meelmarinta geela oo taladiisa lagu tub maro. Xooggiisa iyo haabuurnimo ka sokow waa wiil talo wanaagsan oo meeshii uu ishaaro aanan laga leexan. Si taas ka duwan ayuu yahay Kaariye oo aan labadeennu wada dhigannay dugsigii Macallin Wagad. Kaariye waa ninka noogu dheer oo aan marmarka qaar ku xifaalayno labi qallalay, waase barbaar tab iyo taawil leh oo kolka ay arrini miliqdo la yidhaahdo, Kaariyow talada keli noqo. Igaarka saddexaad waa Arbow oo asaga loogu magac daray Arbe oo ah maroodiga labka ee da'da yar. Naaniistiisu waa Obsiiye, waayo marka la murugsan yahay ama ay irdihii olosha oodi ku go'do ayaa lagu ciirsadaa, isna intuu maskaxda tuujiyo oo kolay faal ku ahaataba madaxa meermeersho ayaa talo wanaagsan laga koobiyaa. Balse nabadda waa looga roon yahay oo dagaal ramato iyo sanan colaadeed ayuu leeyahay. Xaalka adduunyo ninba kaalin buu ka galaa ee Dirir Aarre ayaa noogu jiro doorka nabadda iyo samataliska, waana wiil maad badan oo maaweeladiisa ka sokow aragtidiisa lagu sii qoslo. Ilmaha uu Aarre dhalay intaas aan geela isla raacno iyo inta kaleba waxaan nahay walaalo isjecel oo dhan walba ka dheeli tiran. Allow dhammaantood jannada ka waraabi, adduunkana ugu naxariiso. La soco qaybta labaad.